Magaalada Wajaale waa magaalo ganacsiyeed inta badan ay usoo tukaamaysi tagaan dadyo kala duwan oo aad u tiro badan. Bishan waa bishii barakaysneed ee Rabadaan oo lagu jiro 10kii ugu dambeeyey, oo ah wakhtigii ganacsada dharka iibisa ay ganacsigooda kor u kici jiray, islamarkaasina dad aad u tiro badan ay wax ka iibsan jireen. Telefishinka caalamiga ee Saab oo u kuurgalay xaalada ganacsiga ee suuqyada degmo ganacsiyeeda Togwajaale ayaa ganacsato badan oo aan la sheekaysanay waxa ay noo sheegeen in sanadkan ganacsigii iyo wax kale iibsigii suuqyada degmo ganacsiyeeda Togwajaale uu saameyn xoogan ay ku yeesheen isku beddelka lacagaha qalaad ee birta iyo doolarka, oo ay sheegeen in lacagta doolarku iyadu kor u kacday, halka lacagta birtina ay hoosu dhac weyn ku yimiday, taasina ay sababtay dhaqdhaqaaqyadii suuqyada magaalo ganacsiyeeda Togwajaale inuu hoosu dhac weyn ku yimaado. Qaar ka mid a ganacsada degmo ganacsiyeeda Togwajaale oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Qiimuhu aad buu isku bedelay Wajaale ahaan. Birtii way kacday, dollarkii u kacay, birtii maxay eeday way dhimatay. Markaa aad bay xooluhu qaaliyi, marku aad buu dee waa sicir barku u jiraa. Shaygii yaraa ee aanu doorkii hore siinayna, maxay eeday, toobkii yaraa 1500 la siinay, maanta 2000 iyo dhowr boqol baa siinaya, 2000 iyo dhowr boqol baa la siinaya marka.
Magac dheer Afrika, joogana Carwada Maxamuud Case. Wallaahi waqtiga hadda aan ku jirna ay tahay waqti Rabadaana oo waqtigii ugu dambeeyey xilligan oo kale ah. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya sanadadii hore Rabadaanadii iyo sanadadan, taasoo keentay micnihii isbeddelka doolarka. Doolarka ku yeeshay saameyn aad u ballaaran. Sidoo kale waxaa jira abaaro iska jira oo aan hadda ka hor hore u jiri jirin, balse iminka yeeshay abaar aad u ba'an. Doolarka ayaa wuxuu marayaa hadda 7300, xagu hadda ka hor sanadkii hore uu marayey lacag dhan 4600 Rabadaantii hore markaan ka hadlano, taasoo keentay isbeddel weyn dadkii bulshadii ee danyarta ahayd oo iyaguna aan waxba iibsan karin isbeddelkaas awgeed, maadaama uu yahay saameyn aad u ballaaran oo ah dhan isbeddelka doolarka ee qaaliga ku noqday. Sidoo kale hadda toobkan aad arkayso waxaan siinaynay 3000 oo bir baan siinaynay haddii aan kuu sheego, balse hadda ka hor waqtigii hore waxaan siinaynay sanadkii ka horreeyey ee Rabadaantii 1500 buu ahaa ka ugu badan. Sidoo kale iminka dumarka hablaha badan haysta ama dhalay ee ugu yaraan faamiliga leh 10 hablood oo in dheer, waxaa laga yaabaa maanta inayna awoodi karaynin lacagta intaa dhan, maadaama uu yahay toobkii 3000 oo bir, taasina ay keentay isbeddelkan saameynta ku yeeshay. Baa lacagta jibiya oo wax walba dhanka Ilaahay baa laga rajaynaya, balse waxaan leenahay anagu saameyntan ballaaran hadda ka hor waqtiyadan oo kale maanaan heli jirin jaanis aan maanta ku hadalno ama aanu maanta idinka aad nagu waraysataan. Taasina waxaa weeye sababta maanta keentay inuu waqtigii isbedelo, suuqii isbeddel weyn dhaco. Waad aragtaa maanta bulshada socoto suuqa dhexdeeda, waxba yaraatee waa fara ku tiris.
Laakiin Wajaale dhibaatada ugu badan ee haysataa waa isku beddelka lacagaha birta iyo sarifka oo loo xal waayey, oo hadda maraya 7300 oo bir. Rabadaanta rabadaanteediina wuxuu marayay 6000 oo bir ilaa 5800. Marka waxa weeyaan sixirka ayuunbaa ay dadku la yaaban yihiin isku beddelka lacagaha. Shaygan mar yar iminka markaad baayacada 2500 ku tiraadid, wuxuu qofku ka odhanayaa way iskaga tegaya. Marka xagga saamaynta, sanadkii hore waxaan siin jiray kanoo kale 1500 ama 1000 riyaal, sanadkan waxaan siinayaa 2500 oo bir. Waxaa yara noqonaya intaa leeg. Marka taasaa dhibaatada ugu badan keentay. Sida kale laakiin suuqu aad buu fiican yahay, nimcadiina way noo da'aysaa, laakiin sarifka Wajaale ayuunbaa ta ugu saamaynta badanna waa halkaa, halkay danyartii oo kale waxma iibsan karaysaba doorkan, iyadoo abaaro badan ay jiraan iyo sixir bararkii oo aad iyo aad u saayaaday. Marka intaasa lacagaha isku beddelka birta iyo doolarka ayaa Wajaale dadka soo gala, waxa soo gala bir unbaa soo gasha. Marka dee shaygii labadii shay baa 5000 oo riyaal la odhanaya, labadii shayna 5000 oo riyaal laba saddex afar qof baa lagu ciidsiin jira ama shan qof sanadkii hore, laakiin sanadka laba qof oo keliya lagu ciidsiinaya. Marka danyartii mabay soo gelinba suuqa gebigeygiiba.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, degmo ganacsiyeeda Togwajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.